Maxaa ku qasbaya in abtirkoodii ay lumiyaan oo ay Gorgaarta sheegtaan marka?
Waxaa ku kalifaya marka qabiil la galaayo, ilaa hadda dhaqamadaas waa jiraa. Waagi hore qabiilka qofka markuu qabiil soo galaayo, qabiilkiisa horuu ka baxaya, wuu dhaaranaya, kitaabaa gacanta loo gelinaya, neefaa la gowracaya, waana waxaa la leeyahay waa xila fure. Warkayga faham, saddex arrinaa la isugu daraya: kitaab in gacanta loo geliyo, la dhaariyo, neef in la qalo, inuu la dhaho haddaad qabiilkaas ma ihi tiraa waa xila furtay. Dadka jareerta ana aaday uga dhintaan arrinta xila furka. Weli waagii hore qofka haddii la waa ku xila fure, yani xaaskiisu ku weynaya macnaha. Haddii uu dhaho aniga Gorgaarta Hawiye ma ihi, wuu ku xila furay macnaha. Sidaasayna aabbayaalkiisa uga dardaarmayeen oo midba midka kale uga dardaarmaya, u dhahayay annaga gorgaartaana, gorgaartaana. Laakiin markay abtirsadaan oo ay dhahaan hebel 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 hebel, markay dhahaan sambal aniga marka loo Cabdishakuur, Taliya, Cali Xuseen, Mursal, saasoo kale markay u abtirsadaan, waxay galayaan odaygan gaaban Cumar Guulid Canshuur ee aan idiin sheegay ayay galayaan. Marka waxaa kalifaya neefa laga qalaan ku uri xilaf, waxaa la yidhaha waa ku xila fure, waana la dhaariyey. Marka qofka way ku adag tahay inuu qabiilkii hore uu ka yimid uu sheegto, dhaho aniga gasara ahay, ma dhihi karo. Dhibaatadaasaa marka keentay oo fac ka fac soo socotay. Marka odaygii xilafur isagoo ka ordaya, wiilkiisa markuu dhaho yaan ahay, wuxuu leeyahay gorgaartaa tahay. Kii aabihiisa gorgaarta u sheegay, wuxuu dhalay wuxuu leeyahay gorgaartaa tahay.
Waayahay, dadkan marka maxay yihiin? Xaggee ku abtirsadaan? Sidoo kale maxaad nooga sheegi kartaa qabiiladooda?
Waxaa jiray saddex wiil ama saddex oday oo la kala dhahayay Rumaad Areemow, Garwaale Areemow iyo Qartaba Areemow. Qartaba Areemow iyo Garwaale Areemow waxay maanta ka tirsan yihiin Shiidlo, weliba dadka ugu cadcad beelaha lixda Shiidlo ayay ka tirsan yihiin. Rumaad Areemowna wuxuu yani la degay Hawiyaha, waana dadka maanta la yidhaahdo ama dhaha Gorgaarta Hawiyaan nahay. Odayga saddexdan oday aan kuu sheegay ee la kala yidhaahdo Qartaba Areemow iyo Garwaale Areemow iyo Rumaad Areemow waxaa dhalay ama ay u nasab sheegtaan odayga Gaagaabow. Gaagaabow waa mid ka mid ah, Gaabana la yidhaahdaa, Gaabana Cumaraa la yidhaahdaa. Gaabana Cumar marka waxaa lagu naanaysaa Gaagaabow, Gaabanana iska naanays waaye. Wixii hooyadiis ay ku koolkoolinaysay. Reer Shabeelle dad cajiib waaye. Cunuga waxaa loo bixinaya gabadha muraaya laysaga bixinaya, hadday muraaya habarta ag taalo rasaasaa la leeyahay, kuniyaa la dhahaa, jidayaa la dhahaa, waxaa la leeyahay xareedaa la leeyahay, rooblaa la leeyahay. Magacyada asalka af Soomaaliga ah dadka reer Shabeellaha baxsado. Marka magaciisa Gaabanaa la yidhahdaa, Gaagaabowna waa lagu naanaysaa. Dadkan marka la yidhaahdo aan hadda kuu sheegayo, Qartaba Areemow iyo Garwaale Areemow iyo Rumaad Areemow, waxay kasoo jeedaan beesha Gaagaabow oo kamid ah beelaha Gasar ee uu dhalay odayga Guuleed Canshuur, loona yaqaano Gasar Guuleed Canshuur, magacooda saxdana uu yahay Cumar Guuleed Canshuur. Labadan marka Qartabe Areemow iyo Garwaale Areemow waxay ku biireen Shiidlay ku biireen. Ninkan ay leeyihiin Rumaad Areemowna wuxuu la degay qolo Habar Gidira oo degneyd meel la yidhahdo Afar Buulo Madar Kicis, meel la yidhahdo degneyd ayuu la degay. Sidaasuu marka isna ku hawiyoobay. Qoladan kalena Jareer iyo kalay heleen iyo Eyle iyo waxbaa ay israaceen, kadib iyagana sidaasay ku qabiiloobeen oo ay Shiidle ku noqdeen. Ninkan marka aan ka hadlayno hadda aan waraysan uga hadlayno waa qoladan Gorgaartaha sheegata. Wax ku qasbaad i weydiinaysaa. Marka dadkaasi kasoo jeedeen oo odayga Rumaad Areemow wuxuu dhalay hal wiil oo la yirahda Kasaanle, Kasaanle Rumaad Areemow la yirahda. Dadkan marka waa dad u nasab sheegta Kasaanle Rumaad Areemow, dad u nasab sheegta waaye oo odaygaas dhalay. Kasaanlahaasna wuxuu u nasab sheegtaa odayga Gaabana Cumar Guuleed Canshuur oo Gasar ah oo beesha Gaagaabow loo yaqaano. Waxay wada dhasheen dad maanta Shiidlo ku jira oo la yidhaahdo Qartabe Areemow iyo Garwaale Areemow oo beelaha lixda Shiidlo kamida. Marka waa dad asalkooda iyo isirkooda lahaayo oo la yaqaano. Waxaa nool aabbayaasha qaar oo 90 jiro ah, waxaa nool hooyooyinka qaar oo 90 jiro ah oo abtirka yaqaano oo tirinayo. Waxaana la rabaa qof walba oo dadkaas sheegta oo jareer ah inuu arrintaas ka waantoobo, sababtoo ah 2025-ta In lagu dhaho addoonaad tahay adoo abtirkaaga la yaqaano, oo abtirsan markii lagu dhahdan abtirsan karin, oo lagu dhaho awowgaya kusoo gatay ama aabbayaa kusoo gatay, oo dulmi iyo edab darro ah, waxa waaye inaa aqbasho waxa waaye ayaan darro waaye. Dadkii hore ee odaygaas hadda Rumaad Areemow wuxuu la degay Habar Gidir uu la degay, saasuu yani Gorgaarta Hawiyaan ahay uu ku dhahay ama uu ku sheegtay. Dadkii horena dad nadiifay ahaayeen oo aan cuqdad aqoonin, dhiig islaameed gelin, wax dhicin ayay ahayn. Laakiin dadka maanta jooga dhiig islaameed ma dhaafin, waxna way dhaceen. Sidaas darteed dhaqankii dadkii hore ma laha. U fiirso dadkan maanta jareerta ah ee dhaha Gorgaarta Hawiyaan nahay, awowayaashu dadkii ay la noolaayeen way isguursan jireen, yani gabdhahay iska guursan jireen, dad isdhexgalay ahaayeen, dad aan la faquuqinay ahaayeen, dad miday ahaayeen. Laakiin maanta waa la faquuqaa, gabar laguma daro oo gabdhahooda looma guuriyo, lagamana guursado, loomana guuriyo, waxaa la dhahaa addooman. Sabab dadkii hore ee wanaagsanaa ma joogaan hadda. Hadda waxaa jooga nin dhiig bartay, waxaa jooga nin xaaraan bartay, waxaa jooga nin dhac bartay oo raba inuu xaqaaga cuno. Marka xaqaaga cuno, dadkii odaygaas Kasaalna uu dhalay oo Kasaalna kasii farcmay, deegaanay yeesheen, dhulay yeesheen, beeray yeesheen. Yacni dad waxay noqdeen oo deegaanu farcmay oo waxoodii diintuna way sheegtaa, dhulku waxaa lagu yeeshaa in la tacbado oo lagu dhaqmo. Dhul aan iyaga looga horreynin oo iyaga dadkii ugu horreeyay dege ah ayay degeen oo ay qabsadeen oo ay tacbadeen. Adduunyaduna dhulku saasoo kale waaye, marba saasaa loogu guuraa. Maanta waxaa laleeyahay marka addoomaad tihiin, awoyaasheena idin keensaday, sidanaad tihiin, sidanaad tihiin. Waxaan leeyahay qof kasta oo Gorgaartaan ahay dhaha oo jareer ah, warniyow, haddii aadan iska yeelyeelaynin oo aad run u aaminsan tahay in qur-aan lagu saara u baahan tahay, odayaal dhexda ka gal, qur-aan halay saara dheh. Sababta waad isu jeedaa inaadan adiga Hawiye ahayn, inaadan Hawiye ahayn waad isu jeedaa. Dadka aad lamid tahay oo aad la asal tahay oo aad la isir tahayna waad u jeedaa, waana laguu sheegayaa, waa laguu sheegaya. Odayaashaadii aa yaqaano, aabayaashaadii aa yaqaano, hooyooyinkaaga yaqaano, abtirkaaga iyo isirkaaga la helayo. Qof aan abtirkiisa isirkiisa la aqoon ma jirto. Car waa kaasi, nin kastoo Gorgaartaan ahay dhaho oo jareer ah ha tirsado 20 aaba ha tirsado ee ha geli waayo odaygaas hadda aan soo sheegay ee Gaabane Cumar Guuleed Canshuur ha geli waayo. War abtirkaaga waa la yaqaanaa, isirkaaga la yaqaanaa, aabbayaashaad weydiin kartaa. Ani marka waxaan leeyahay, war haddii tolnimo aa ku wada joogeysaan, waa toloobi kartaan, laakiin qabiilkaaga Gorgaarta lama yiraahdo. Hadda u fiirso, nin Hawiye oo Gorgaarta Hawiyaan ahay kaaga bilaabaya ma jirto. Kan ugu dhowaa wuxuu ku leeyahay Madarkacisa ahay, Mudulooda ahay, Martiila ahay, saasay ku leeyahay. Laakiin ninku dhahayo Gorgaartaan ahay male. Laakiin ninka jareerka wuxuu kaaga soo bilaabaya Gorgaarta ahay. Sababta ma taqaanaan? Waagaas gorgaartanimadaa weyneyd, waagaas oo uu ku biiraya qarnigii 13aad, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Madarkicis iyo Hiraab iyo Mudulood iyo waxaas sida maanta u weyn yihiin oo qabiilo waaweyn u yihiin uma aysan ahayn. Gorgaartaha weynaa marka meesha laga yimid xilliba xilli waay. Waxaa laga yaabaa 2 qarni, 3 qarni kadib in magacyadan ay baaba'aan oo ay suulaan oo magacyo kale Habargidir waxay yani tusaale hadda Sacad oo kale uu booska Habargidir tago ayaa suurtagala. Hadda maanta qof wuxuu kuleeyahay Habargidir ay, kadib ku dhahay Sacad ahay, sooma? Qof maanta wuxuu kuleeyahay Gasara ahay, kadib wuxuu kuleeyahay Kulmisaan ahay, ama wuxuu kuleeyahay Reebulowaan ahay, ama wuxuu kuleeyahay Asqaraan ahay, ama wuxuu kuleeyahay Gaagaabowaan ahay, ama wuxuu kuleeyahay Reer Hiiraanaan ahay, ama wuxuu kuleeyahay Yabara ahay ama Yabadhaalaan ahay. Meeshaas marka 3 qarni kadib way baaba'ayaan magacyadan, way baaba'ayaan, mar walba way isbedelaan. Tusaale hadda annaga Guuleed Canshuur, reer Guuleedaa la dhihi jiray, qabiilay ahaayeen xilli xilliyada kamid. Magacyada marba way soo bedelayeen, marka way soo bedbedelayeen ilaa maanta stageka la joogo ayay taagan yihiin. Marka waxaasaa qasbayay Gorgaartaha. Marka jareerta gorgaartii uga dhigtay. Qolo kale waxaa jirta iyagana Hilibiga sheegto, isla Kasaanlaha u dhalay, laakiin waa isla Hawiyihiin bay ku dhex wareegayaan, Hawiyihii ku dhex wareegayaan. Laakiin ogow, qolada Moobleenka ku jirta ee jareerta ah iyo qolada Abgaalka ku jirta way ka duwan yihiin. Kasaanla ma aha labadaas reer. Si kale uga hadli doonaa buuggan oo qayb ka mid ah waa ku sharaxay, laakiin dad isirka un kusoo laalaabanayo. Laakiin Kasaanle markii la yidhahdo, odayga Kasaanle inta ku abtirsata Rumaad Aremo, yani dad way ku jiraan oo Aremowgaas ku abtirsada. Ilan waxaan idiin sheegay Rumaad Aremow iyo Qartabe Aremow iyo Garwaale Aremow. Qoladan ku dhex jirta Moobleenka iyo Abgaalka oo weliba beesha Wacbuudhana aad ay ugu badan yihiin, Garwaale iyo waxa waaye iyo Qartabo waaye. Laakiin qoladan Habar Gidiraan nahay mararka qaar soo dhegsata ee aan idiin sheegay siday ku noqdeen, waa qoladan Kasaanlaha la yidhaahdo waaye. Dadkan sidaan hadday kuu dulmaray waa dad Gasar ah asalkooda.
Odaygaas la yihahdo Cumar Guuleed Canshuur ay ku abtirsadaan. Halkan dagaal ay ku yimideen boqortooyadii Ajuuraan, dagaal ay la gashay boqortooyadii Imaam Ciise. Imaam Ciise markii lagu dhahaa odaygu dhaxlay, laakiin boqortooyada waxaa wada xukumaya Ciise iyo Cumara wax xukumaya Gasar, oo Ciise iyo Cumara la yihahdaa. Gaashaandhigga, qaybta gaashaandhigga waxaa haysto dagaalka ugu badan ma galay Gasaraa gashay. Maanta hadda gobolka Qalaaf ee la joogana dadka ugu badan ee ugu dagaalka badan, haba la dhaho Shaashaa waa faanaya, ani ma faanayo, dadka Gasarta yaqaanaa yaqaano oo ka hadli karo. Dadka ugu badan ee ugu dagaalka badan reer Shabeellaha markii la yiraahdo dadka Gasarta waaye. Marka dad weligood reer dagaalay ahaayeen. Kasaanlaha marka meeshaas uu kasoo jeedaa waa oday kamid a odayaashii uu dhalay odayga Guuleed Canshuur, gaar ahaan Cumar Guuleed, gaar ahaan Gaabane Cumar Guuleed Canshuur. Marka Kasaanlaha sidaas waaye, odaygaas Gasareed ayay kasoo jeedaan oo ay ku abtirsadaan oo abkooda iyo isirkooda yacni uu galaa. Waa beelo waaweyn oo maanta jiro oo kamid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne. Inkastoo aan aada uga xumahay in iyagoo abtirkooda iyo isirkooda heli karo, awowayaashood ay nool yihiin, ayeyaashood ay nool yihiin, magaca saxda ka heli kara, inay maanta ay ayagoo Gasara oo Kasaalna Rumaad Areemo ku abtirsanayo inay sheegtaan oday aan dhalin oo ay dhahaan annaga Gorgaarta Hawiyaan. Arrintaas aadaan uga xumahay, aadaan yani uga qoomameynayaa. Marka insha Allah haddii aan in yar Cumar oo dul istaago, Kasaanle wuxuu abtirkiisa noqonayaa Kasaanle Rumaad Areemow Mahad Raxmaan Madoobe Cabdiraxmaan Cabdi Cumar Ceeldheere Cigaal Taakooy Warsame Hilowle Waaqle Gadafle Gaabane Cumar Guuleed Canshuur ayaa la yidhahdaa. Dadkaas waa dad Gasara oo la yaqaano asalkooda iyo abtirkooda.